Komishinka doorashooyinka ee Puntland oo 12 noqonaya, laba xildhibaan, laba komishinar ayaa ka dhiman, bal sidee aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. TV Kalsan waa aad baan u salaamayaa. Run ahaantii dee waa arrin horumar leh in barnaamijkaas muddo 25 sannadooda dee lagu rajo weynaa in la sameeyo guddiga BEC ee doorashooyinka Puntland. Marka maanta haddii la gaaray, insha Allah laba xisbi unbaa hadda dhiman. Labadaa xisbina insha Allah waxaan rajaynaynaa kolley dee weli waqti bay haystaan oo waqtigu weliba dhowa. Waana ku faraxsanay run ahaantii in 12 urur ay 12 xisbi ay yimaadaan oo barnaamijka ka qayb qaataan si weliba sharaf leh oo gobonnimo leh. Xubnihii soo magacaaban ay aad ugu mahadnaqeen dadkii ka soo shaqeeyey barnaamijkaas. Baarlamaankuna waa ku mahadsan yahay inuu ansixiyo oo
Haddii loo baahdo muddo kororsi ama muddadii la kordhiyo, maadaama waqtiga haray ee dhowr bilood ay tahay?
Maya, annaga hawshaasi annaga waa naga baxday. Annaga mar haddii, ma garanaysaa, baarlamaanku uu BEC uu sameeyey oo guddiga doorashooyinka Puntland, baarlamaan shaqo ku hartay ma jirto. Marka iyagaa la weydiinayaa haddii ay intay ku dhammayn karaan iyo wakhtiga. 8-da January baan rajaynaynaa inay hawshaasi soo afjarto.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.